Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidiga qadka dhex uga ciyaara ee Ilkay Gundogan ayaa laga filayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu ka tago xagaagan. Ciyaaryahankan heshiiska uu kula jiro kooxda Itixaad ka ciyaarta ee Manchester City wuxuu dhacayaa sanadkan marka uu soo gabagabaabo. 32 jirkan xulka qaranka ee wadanka Germany qadka dhexe uga ciyaara ayaa lala xiriirinayaa kooxda horyaalka wadanka Germany ka ciyaarta ee Bayern Munich. Bayern Munich ayaa u gacan haadanaysa 32 jirkan, waxayna doonaysaa qadkeeda dhexe inay ku xaliso. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa u arka in ciyaaryahankan uu yahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaysa qaabka heshiis cusub ee ay ugu saxiixi lahayd ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ee Marcus Rashford. 25 jirkan ayaa mustaqbalkiisa la xalinayaa. Maalmihii ugu dambeysana kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo maamulkeeda wadahadalla ayay kula jiraan ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay inuu ka jahabijiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo qaab ciyaareed aan wanaagsanayn markaasi ku jirta waayihii ugu dambeeyey kadib kadigitaankii macalinkii hore ee Sir Alex Ferguson. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay u baahan tahay xidigan xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska mustaqbalka fiican leh in garoonkeeda ay kusoo celiso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qorsheynaysa in kooxda kubadda cagta ee Wolves ay kasoo qaadato xidiga Boortaqiiska ah ee daafaca midig ka ciyaara ee Nelson Semedo. 28 jirkan ayaa waxaa u baahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea maadaama uu ka dhaawac yahay ciyaaryahanka daafaca midig uga ciyaara ee Reece James oo maalmihii ugu dambeeyay ka maqnay kooxda Stamford Bridge ka ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxay qorsheynaysaa daafaceeda midig ee William Saliba in heshiiska uu kordhiso. 21 jirkan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan sanadkan soo bandhigay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna hogaanka English Premier League ayay haysaa, waxay u baahan tahay ciyaaryahankan heshiiskiisa inay u dheerayso. Kooxda kubadda cagta ee Leicesterna weli waxay ka biidiidan tahay Belgiumka khadka dhexe uga ciyaara inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 25 jirka qaranka ee wadanka Belgiumka Youri Tielemans ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay u baahan tahay mar kale inay January soo qaadato maadaama ay ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee khadka dhexe ka ciyaarto. Macalin Mikel Arteta ayaa u baahan ciyaartoy hor alla inuu kusoo kordhiyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulamo ka tirsan Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa. Gruupka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Napoli oo labadooda xaqiijiyay wareegga 16-ka in ay ku biireen ayaa wada ciyaari doona. Kulankaasi garoonka Anfield ayuu kasoo dhici. Kulankaasi garoonka Anfield Road ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ka dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee Rangers iyo Ajax. Kooxda kubadda cagta ee Rangers iyo Ajax oo labadoodaba daaqada Champions League ka baxay ayaa sidoo kale ciyaari doona kulan ka tirsan Champions League. Gruupka xigana kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo xaqiijisay inay ka hartay gruupkan iyo kooxda kubadda cagta ee Club Brugge oo markaasi gruupka meesha ugu sarreysa ku jirta ayaa wada ciyaari doona. Kulankana Germany ayuu ka dhici doona. FC Portona waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo nafsad ahaanteeda laga tuuray tareenka koobka UEFA Champions League. Gruupka C, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo labadoodaba xaqiijiyay in 16-ka Champions League ay soo aadi doonaan ayaa kulan Allianz Arena ka dhici doona markaasi wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Victoria Palace iyo Barcelona oo labadoodaba xaqiijiyeen inay ka hareenna way wada ciyaari doonaan. Kulankaasna kooxda kubadda cagta Victoria Palace ayaa Barcelona garoonkeeda ku martiqaadi doonto. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa kulan adag waxay soo dhaweyn doontaa dhigeeda Tottenham. Sportna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Kulamadaas caawa waa kulamo laga ciyaaray Champions League. Kooxaha horyaalka wadanka Spain ka dhisan ee Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyay jaraa'idada wadanka Spain ay soo qaadanayeen maadaama labadoodaba ay ka hareen koobka UEFA the Champions League. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.